Waay.
Bal hadda dadkaas iyo Cabdiqani xidhiidh nooceeyaa ka dhexeeya ayaa la odhan karaa? Ma dad jilaanimada isku fahmayba mise de waa dad iyagu laysku dooro la yidhi wada matala?
Dadka waana daawanayaan.
Haye.
War dadkan qoryaha sitaa ee kamaraha la ordaya Waa maxay?
ee kamaradahana la ordaya waa maxay? Hay.
Qaar baa qoryahooda hoos uga cabastay, dagaalka baa bilaabmay, waa dagaal buu bilaabmay, film baanu wadnaa.
Waqti tee leeg bay kaa qaadataa markaad duubayso filim ama aad doonayso inaad filim soo saarto?
Hooyadii iyadana dee aada uga yar, gabadhaas aada uga yarba. Ayuu yihi, "Hooyo, waan guursanayaa." Dee khayr baad sheegtay bay tiri, waa kuu ducaynayo xalo dhan anigi kuu ducaynayay, Ilaahay ducada wuu aqbala. Maxaad guursanaysaa? Gabadh noocaan noocaasa waaye, sawirkeeda tus bay tiri. Halkan uu boodayo, sawirkeed buu soo saara. Markaasuu ui, waa taa. Markaasay saa tiri, war dee hooyadeed kuma oran.
Iyadii tustay.
Inantii tustee. Markaasuu Dee hooye waa iyadii.
Uu yidhi, "Dee waa iyadii."
Mobilkii bay ku tuurtay, tiri, waa nagala tag, duco iyo habaar kala door bay tiri. Waxaan filmaanta ka samaynaa wixii arrimaha bulshada markaa ka jira ayaanu ka samaynaa.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan baa khiyaarta hawada naga daawanaysa meel kastoo aad joogtaan, Rabadaan mubaarak. Kusoo dhawaada waraysi gaar ah oonu la yeelan doono Cabdiqani Maxamed Cabdulaahi oo loo garan og yahay Cabdiqani Isku Filan. Kusoo dhawow Sky Cable TV.
Waan dhowahay, aad baad mahadsanta walaalo. Adiga Sky iyo maamulka Skyba waan salaamaya iyo shaqaalahaba. Rabadaan mubaarak.
Rabadaan mubaarak. Cabdiqani, dadka waxay kuu garan ogyahay Cabdiqani Isku Filan.
Way.
Cabdiqani waa kuma?
Dee Cabdiqani waa ninkaa fadhiya.
Haye, halkuu ku dhashay? Halkuu wax ku bartay?
Hargeysa.
Adigoo soo koobaya warbixin yaroo kooban.
Wuxuu ku bartay Hargeysa. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Cabdiqani, waxaan ku dhashay Hargeysa, wax ku bartay Hargeysa, ku barbaaray Hargeysa, ku soo koray Hargeysa, wax ku bartay Hargeysa, ku guursaday Hargeysa. Maasha Allah.
Noloshiisa oo dhan Hargeysa.
Ah.
Maasha Allah, awlaadu caasima.
Ah, walaad caasima.
Cabdiqani, xaguu ka bilaabay jilaanimada?
Waxaan ka bilaabay Somaliland National TV.
Aad ka bilaabay.
TV-ga qaranka Somaliland. Barnaamij loo oran jiray Somaliland Got Talent. 2015-kii laga bilaabay baan ka mid ahaa
dadkii kusoo baxay.
Aniga iyo afar fanaan baan habeen umalaynaya haddaanan khaldanayn.
Ma fanaanimaad kusoo baxday mise waxaad kusoo baxday matalaada filmaanta?
Barnaamijku wuxuu ahaa barnaamij nooc walba ah, abwaannimo lagu tartamayey, majaajilo lagu tartamayey, fan lagu tartamayey, hibo gaara lagu tartamayey. Marka jilistii anun baa ka soo baxay iyo afar fanaan.
Iyo afar fanaan.
Ha.
Maxaa caqabada kaa qabsaday?
Wallahi de caqabaduhu way badnaayeen. Nin dhalinyaraa oo aan la garanayn Wixiiba u cusub yihiin, stagekii u cusub yahay, microphonekii u cusub yahay, oo markuu istaagaba gariiraya.
oo wixiiba u cusub yihiin.
Weliba berigaa fredhidid baan lahay, waan xasuustaa.
Microfonka waa siibanay.
Waa siibanaya microphoneka. Marka caqabaduhu markaa way badnaayeen markaad cusub tahay. Indha adaygaaga waynu bataa.
Inta adigaa weynu.
Adigoon qosol bahayn, ereyaba qosol ku hadlayn, waa inaad iska dhigtaa ninka ugu qosolka badan de.
Ad aday ku dhimo.
Waa inaad dee indha adayg imika haddii la dhahdo imika afartaa qof u jaajilay life ugu majaajilay ma garanayo. Laakiin markaa hore waxa laga yaabaa inaanu dee indha adayg ku wadnay anaa waxba hayn. Markaa caqabado badan wallahi way soo mareen. Waxaan xasuustaa berigaa markaanu majaajilada sameyneynay inaan keligay ahaa oo markaa magacu Isku Filan iga baxay.
Isku Filan.
Inaan keligii markaa wax jili jiray. Markaa dee niman badan oo jiray majaajilayaalo oo igamay hibo badnayn oo igamay qosol badnayn. Laakiin waan ka indha adkaa uun.
Waad ka indha adkayd.
Waan ka indha adkaa uun.
Intaasaad ku dhaafta.
Indha adayg marka.
Halkay Soomaalida odhan jirtay indha adagaa meel kalluun buu liqay.
Il kalluun caadiyan soo liqay. Iyo dhag kalluun iyo waxna waan cunaa. Waxaan ku uri dee indha adayg nimankaa ma oran karayo majaajile iyo qosol iyo hibo gaaraad kaga qaaday. Nimankaa waxaan kaga qaaday uun indha adayg.
Indha
Anigoo waxba hayn baan indhaha caddeynayay.
Eed
Xataa markay dadka qosli waayaan, war dee qosle baan oran jiray mogta.
Qasab ku qosla. Waa qasab ku qosla. Waqti tee leeg bay kaa qaadataa markaad duubayso filim ama aad doonayso inaad filim soo saarto?
Wallahi danii horto filmaantu way kala duwan yihiin. Film waa mid aan iminka wadnoo kale oo dee waqti badan buu naga qaataa.
Damac.
Damac iyo filmaantii kale korreeya Rabadaan taba. Haddii laba xaas la tahay, hadday tahay filmkii kale Dhaqan Miyi Dheel Magaalo, hadday tahay Wacdi iyo Waano. Filmaantu way badnaayeen Rabadaantaanu samayn jirnay. Waxna waxa weeye wacyigelin yaroo iska goos-goos ah oo aanu bishii hal mar soo saarno oo arrimaha bulshada Iska kooban oo 10 daqiiqa ah, 5 daqiiqa ah.
Oo dee iska kooban.
Marka way kala duwan yihiin. Filimkan oo kale iminka wallahi waqtigu naga qaataa way badan tahay, maskax badan iyo Diyaarin badan iyo meelo badan iyo goobo badan dadkaan xunlaa, waxaan xunlaa cidda nala matalaysa, waxaan xunlaa goobaha aanu ku matalayno, waxaanu xunlaa shirkadaha nagala qayb qaadan karaa, waxaanu xunlaa xafiisyo aanu doonayno aanu filimka ku samayno, waxaanu xunlaa magaalooyin, waxaanu xunlaa haddaan miyi doonayno miyigaan tagayno, ari haddaan u baahannahay arigan, yani halka arigu u badan yahay ee reerku u guuray ama dadku u badan yihiin. Waqti badan baa gala.
Cabdiqaniyow, markaad saad sheegtay dee safaraad gashaan waad baxdaan, miyadoo kale markaad tegaysaan, dadka reer miyiga ah dee dad magaalo maaha oo si fiican wax u fahansano waxaan garanaya, in sideebaad uga dhaadhicisaan inaad waxaan dee ku matelaysaan oo hadhow tuuladaad gurigooda uga baxaysaan?
Wallaahi horta iminka miyigii dee midhii waa iska gaadhay, laakiin waxaa jirta marar aanan meel miidhiya iyo isku filan iyo ceegaag iyo waxaan aan laga maqlin aanu tagno. Mar baan xasuustaa miyi fog aanu tagnay, waxaanu wadnay film wacyigelin ah oo dagaal iyo wax ah. Run ahaantii meesha aanu tagnayna berigaa dagaal sokeeyaa ka socday oo dagaal baa ka socday, waa gobollada barigaanu qabanay. Waxaanu tagnay meel la dhahdo Sin Caro oo abtiyaashay degan yihiin, marka waan ka salaamayaa. Marka meeshaas waxaa jira dee dad badan oo danahooda iska raacdo oo aan media iyo waxaasna aanu gaadhino, adhigooda iska dhaqda, Xoola dhaqata ah.
Xoolo dhaqataa.
Deeta waxaanu samaynay filimkii, qoryaanu qaadanay, film wacyigelin aanu samaynaynayo, dagaalkii waxaas dhibaatada looyinku leeyahay waxaasaanu ka samaynayna.
Dee qalabkii lagu dagaalamayo wixiiba
Laba kooxood baanu nahayo malaa labaataneeyo qori ayaanu sidanaa filimkii ku duubaynaa.
ayaa sidata
Halkan waxaa noogu jira ceegad fiintoo ah
oo dee dhiiggii lagu matalayo.
oo Dhiiggaanu ku matelayno. Dadka waana daawanayaan. War dadkan qoryaha sitaa ee kamaraha la ordaya Waa maxay?
ee kamaradahana la ordaya waa maxay?
Qaar baa qoryahooda hoos uga cabasto, dagaalka baa bilaabmay, waa dagaal buu bilaabmay, film baanu wadnaa. Film bay mar allaale markaan wacyigelintii samaynay ee anagoo wada dhiigga soo noqonay, dii dhiiggii baan isku shubaynaayo, garmaan cad baan markaa hore xidhnayno, dhiig baan isku shubnayo, halkana nin la dhaawacaya, nin baa bartan lagu dilayaa, waad garanaysaa dee film la samaynay dhaawac.
Adugu wax walba waa la sameeyey.
Halkanaa dina lagu soo dareera, annagaad dhiig nala soo hoyanaysaan, ma dhiig baad noo saadaalinaysaan, bal waxaad nagu habaaraysaan ayaga, waanu maranay. Dee meeshii dhagax baana nagaga soo saara.
Dhagax.
War waa film baan matelina, waa naga baxa filimkii iyo aabihiin.
Dareeraa laydinku yidhi waxaad ka sheekeynaysaa waxba maahe.
Marka laakiin badankooda meediyuhu gaadhayo, waxaa laga yaabaa inay Dhalinyarteedu inaad isgaranaysaan oo filmaanta aanay wax badan, aanay caqabado badan aanay naga soo gudbin.
Imika inay iska fahmaan. Aanay idinka soo wajihin. Muddo intee leeg baad ku jirtay jilaanimada?
Al de way badantay, waanaan tirinay. 2015-kii marka laga soo qaado waa imisa?
11 sano mise 10 sano?
11 sano, meel khibradyahan ahayn jilista ku
Qalinjabis baa tahay markaa imika.
Way.
Jilaanimada maxaad ka faa'iiday?
Ka fahantay mise ka faa'iiday?
Ka faa'iiday. Wada Cabdiqani ahaan la odhan karaa faa'iido maanta waxaasuu ka haystaa.
Wallahi Wallahi horto dee waan ku shaqaynaa.
Waa shaqadiina.
Waa shaqadayadii.
Shaqo kale ma jirtaad qabataa?
Imika shaqa kale aan qabta ma jirto.
Aan jilaanimo ahayn.
Jilaanimo wax baan xaysiinaa, shirkadahan waxaysiinaa, xafiis baanu leenahay, kamaradaanu leenahay. Waan ku shaqaynaa run ahaantii mihnadeedana waxaanu samaynaa xaysiisyan, shirkado kontraadyan la galnaa, xaysiisyadaasan qaar 6 bilood la galnaa, qaar sanad baanu la galnaa, riwaayadaha waanu samaynaa, filmaanta waanu samaynaa. Marka faa'iida la'aan ma joogno, alxamdulilah.
Magacna waad ka dhaxashay.
Magac haa, alxamdulilah, dee meel walba nagu istaagayo.
Meel kasta waa Cabdiqani isku filan baa la odhanaya.
Oo dee cidlada aan nagu dhaafay na waanu ka haynaa, alxamdulilah.
Cabdiqani ahaan naftaada maxaad ka aaminsantay?
Maanigu dee waxaan ka aaminsanaynaa qof muslim ahay oo salaadiisa tukado, dee maasha Allah ah.
Weli naftaada ma ammaanta?
Maanigu?
Ha.
Maya.
Haddii lagu idhaahdo naftaada qayeex, adigu shaksiyad ahaan Cabdiqani maanta isqayeex, maxaad isku qayeex lahayd ama sidee baad isku qayeexi lahayd?
Wallahi dee horta su-aasha dumarkaa la weydiiyay, nin raga isqeex iyo is ammaan lama weydiiyo. Marka adun baa iga jawaabi karo, de adun baa i ammaani karaya. Marka adiga uun marka dee nin isqeex weligii ma maqan, dee nin lagu yiri isqeex is ammaan. Marka adigu iyo ammaan in adeer.
Cabdiqani, in badan waxaa jirtay adigoo lasoo muuqday hablaha Fuusiya Gaabo, inantii la odhan jiray Asma iyo inantii maqalka naafada ka ahayd. Iminkoo dee Emeel Asal Burco aada film la wado. Bal hadda dadkaas iyo Cabdiqani xidhiidh nooceeyaa ka dhexeeya?
Ayaa la odhan karaa ma dad jilaanimada isku fahmayba, mise de waa dad iyagu laysku dooro la yidhi wada matala?
Wallaahi horto anigu waxaan samaynaa markaan film samaynayno, wixii aan hore loo samayn baan isku daynaa inaan horta dadka usoo gudbino.
Ood keentaan.
Oo keeno kuna cusub indhaha dadka. Lana xiise dee xiisana sameynaya. Anigu mar walba waan dee joognaa, waana la arkaa, laakiin waxaan jecelnahay dad kala duwan inaanu filmaantii kusoo darno, oo maadaama anagu aan joogno inaanu acting bedelno dadkii actarinta ahaa oo aanu kala bedelno. Foosigaabana waa runo, way jirtay mar aanu film wada sameynay oo dee aad bay maqaana loo daawan jiray oo wax weyn bay noo tartay. Inantaa Asmay maqalka naafada ka ahayna waa inan iyaduna jilitaankeedu aada u wanaagsanaayo, aad baana loo daawan jiray barnaamijkii nagula jirto. Farduus iyaduna runtii waxay nagala hayd dee filimka filimkiisii ka horreeyay buu haayo, Laba Xaasle.
Filimkii Laba Xaasle.
Ayay magara iyaduna noo matali jirtay oo filimkii noogu xiisaha badnaa buu ahaa. Iminkana Amaal baan wadnaayo, dee Amaalna waa qof jilaa ah oo magaranaysa.
Way kusoo baxday filimkaas.
Aad Aad iyo aad. Marka hablahaas oo dhan halkan waan ka wada salaamaya. Dee wax weyn bayna tareen.
Wax weyn bay tareen. Cabdiqani, filimkii Laba Xaasle bal ka war caqabadihiisa iyo saaxaddu soo maray.
Wallahi Laba Xaasle waxaanu ka samaynay laba filin oo laba Rabadaan baanu ka samaynay.
Oo laba baarti ah.
Laba baarti ah. Season 1 iyo season 2 buu ahaa. Waana 2 sano oo laba Rabadaan baanu ka samaynay. Dadku way xiiseynayeen. Filinkaasi horta waxaanu filmaanta ka samaynaa wixii arrimaha bulshada markaa ka jira ayaanu ka samaynaa. Waxa laga yaaba inuu qof iska dhex arko, inuu qof saaxiibkii sheekadani ku dhacday, inuu qof ku comedy gareeyo. Marka sheekada waxaan ku xasuustay gabadh beri ila soo hadashay oo filinkaa marka weynay Laba Xaas Leh igu tiri, "Niyow, filinkaasi anigu i khuseeya." Markaan weydiiyan kuli sidii kuu khuseeyana, waxay tiri, "Anigu Farduus oo kale baan ahay, gabadh weyn baan ahay, inan baan iska jeclaanay," bay tiri, "waddanka, anna qurbaan joogaa." Marka inankii markaan isjeclaanay dhowr sano aan wada sheekaysanay, guur uu gaadho sheekadayadii, inankana waan ka weynaa, bay tiri.
Markaa inantu mataad qisada ka qorteen baa mise markay filimka aragtay?
May kamana qorin filinku Markuu isagoo markay aragtay bay nala soo xidhiidhay.
Deetana qisadeedii iska aragtay.
Ayna soo raadisay. Qisaday iska dhex aragtay. Ay tiri, "Wallahi sheekadan waa taadii." Markaa filinka iyadaaba noo macaanay doonto oo oran doonta saa ku daro, oo iyadaan la xidhiiri jirnay, oo markaa iyadaaba filinkii noo sii macaaneysay.
Intii dambe way
Intii dambe iyadaaba nala dhaaraktir gareynaysay. Waxay tiri, inankii markaan jeclaanay guur sheekadeedii gaadhay baa qur dee waalidkaa usoo sheeg, meherkii iyo wixii badaanaa la diyaar aho bixinayay.
Waalidkii u gudub.
Ha. Saaxiibka halkan u boodayo, hooyadii buu tegey. Hooyadii iyadana dee aada uga yar gabadhaas, aada uga yarba. Ayuu yihi, "Hooyo, waan guursanayaa." "Dee khayr baad sheegtay," bay tiri, "waa kuu ducaynayo xalo dhan anigi kuu ducaynayay, Ilaahay ducadii wuu aqbala. Maxaad guursanaysaa? Gabadh noocaa noocaasa waaye, sawirkeeda tus," bay tiri. Halkan uu boodayo, sawirkeed buu soo saara. Markaasuu yihi, "Waa taa." Markaasay saa tiri, "War dee hooyadeed kuma oran."
Iyadii tustay.
Inantii tustee. Markaasuu Dee hooye, waa iyadii.
Uu yidhi, "De waa iyadii."
Mobilkii bay ku tuurtay, tiri, "Waa nagala tag, duco iyo habaar kala door," bay tiri.
Inaad gabadha iska
Islaamaha aniga idhali kara aad Aad ii keento iyo inaad magaranaysaay habaar iga shaqaysato, kala dooro.
Ii keenaysa.
Hooyay, anigu habaarkaaga dooni maayo, ducadaan doonaya, saad igu talisana waan yeelaya. Ka bax, bay tiri, hawsha ah. Telefoon buu qaatay, ula hadla. Gabadhayna kala daa buu dee hooyadaa baa ii kaa diiday, hooyadii oo igu tiri kuguma ogi. Saas ahaa, hooyada lambarkeedii sheeg. Waa u sheegay. Markaasay tiri, "Hooyadana waan la soo hadlayaa, 10,000 oo dollarna xawaaladan kuu dhigayay ugi." Waxay tiri, "Waa duco, waa duco horraanteed, hooye."
Waa ducaa horraanteed.
Waa duco horraanteed. Lacagtii buu soo saaray, markaasuu dhabta u saaray 10,000 oo dollar dabiin garaysan.
Dollar isku xidhan.
Ha. Ay ku booday, tiri, "War waxay lacagtani?" Dee hooye, waxaa kusoo dartay xaajiyadii Maraykanka joogtaada habeenkii dhawad ii diidaysay. Baa tiri, "Waa hooye, waa duco horraanteedii."
Uge.
Xajkana waan geenayaa iyo ugi. Dee intay farqa ku xidhatay bay tiri, "Waa duco qabta, waa duco qabta, shan bay kuu dhalaysaa gabadhaasi." Gabadh weyna maaha de, wejigeeda waa stresska Maraykanka.
Wixii waa
Markaa islaanta saaxiib baanu nahay, bay tiri, saaxiib lillahi ya Allah. Dee ninkiisa isu guursanay, dee waanu isqabnaa, laakiin filinka waxaa ku dartaan, bay tiri, halkay hooyadaa gabadha weyn kuu diideyso, gabadhu hooyadaa guri ha u iibiso, hooyadaa ha kuu ducayso, ha kugula jeclaato, ila maadaama uu calaf uu jacaylna Meesha joogo.
Uu meesha keenay.
Filinka ka hagaajiya. Dee filinka sidii baan ku dhigno, waan macaaneynayo, halkiibuna la maray filinka.
Cabdiqani, ka war markaa falcelintii kaaga soo noqotay Bulshadii ku daawatay?
Filimkan miya mise filmaanta oo dhan?
Filimkii Laba Xaasle.
Wallahi dee falcelintiisu waa iska filimku maad buu badankiisa u badnaayo. Qosol oo dhinacna Yuusuf baanu magaranaysaay Ayaa ku jiray oo dee aan sodoodii qabay oon dhinac magaranaysaay dee iska ficiltamaynay oo kolba gaadhigaanu ka dhigaynay oo isagoo halkan hawsheeda waday oo anigu kolba ina yar igu soo dirayay uu ay dhashay Farduuso.
ayaa ku jiray.
Filimku iska xiiso badnaa.
Saasuu ku xiiso badnaa filmku. Ka waran kan iminkaad wadaan?
Kan imika aan wadno Damac baa la idhahdaa.
Adiga iyo Amaal waad isjeceshiin.
Waanay kuu sheegayay oo arrimaha bulshada baan kaga dhex samaynaa. Iminkana waxaa soo batay walaalaha dhaxalka isku haysta, dad walaalo waxaa soo dhashay oo dhaxal isku haysto, intaa maxkamadda iskula jira. Marka filimka waxaa sameeyey directorka Maxamed Caabi.
Ayaa sameeyey.
Ayaa sameeyey. Wuu noola imi, wuxuu ihi filimkaas
Marka ma qiso uu arkay ayuu ka sameeyey mise?
Wallahi wanigii sidii waa sidaan kuu sheegayay oo qiso badanka kama samayno, waxaanu ka samaynaa un waxa u badan doorkan aanu ka samayn karayno aanaan hore uga samayn.
Aydan hore uga
Ha, marka waxaa iska soo baxa dad badan oo magaranaysaay filimku uu taabanayo baa iska soo baxa.
Sax. Cabdiqani, maanta haddii lagu yidhaahdo $1 milyan baa lagu dhiibayaa, maxaad ku qaban lahayd?
Dee maad ii dhiibaysa? Hadal lama jiro. Anaa waxaan ku qabanaya anaa kutusaye, maad ii dhiibi caawo?
Lacala haddii lagu dhiibo, Ilaahayba ku siiyo, maxaad ku qaban lahayd?
Dee kole nin lacag le baan ahayo. Wixii nin lacag lahaa lacag le samayn lahaa ayuun baan samayn lahaa. Dee ganacsi baan ku furi lahaa, hawlo badan. Dee lacagtaas baan sii tarmin lahayn.
Lacagtaas baa sii tarmi lahayd, masaakiinta macaawin lahayd.
Dee horta kolley nin lacag le markuu lacag yeesho, imikaabana waxba hayn baanu caawinaaye. Taana dee waa macquul, inkastoo marka la yidhi ragga lacagta le markay lacag helaan baa ay sii gacan adkaadaanoo
Baash markaasay sii macaanaataa.
Baashu sii macaanaataa la yidhi oo aanay seexanoo waxba ka cunin, inkastoo la yidhi, haddana waanu ka quudin lahayn masaakiinta, wax badan waanu ka tarsan lahayn, adigana inaad waxbaan kaaga dhiibi lahay.
Ana waxbaad iiga dhiibi lahayd.
Ha.
Waay, heer intee leeg ayaa doonaysa inaad ka gaadho jilaanimada?
Wallahi dee fankii waad iska garanaysaa Soomaalida.
Horta ma jecesha inaad kusii jirto?
May, wallahi ma jecli. Inaan meel kale ku wareego, wax kala qabto ayaan jeclahay, weliba isagu dhaqsiyaa badan, insha Allahu tacaala.
Ood inaad gabagabayso.
Ha.
Ood saaxadda ka baxdo.
Insha Allahu tacaala.
Ma baraha bulshada oo dhan mise jilaanimadoo keliya?
Wallahi dee baraha bulshada kuma jiraan, jilistaasuma ku jiraa. TikTok ma lihi, Snapchat ma lihi, Instagram ma lihi, Facebook ma lihi, YouTube ma lihi. Marka waa la oran karaa Cabdiqani dee miidiyuhu kasii jeedaaba.
Wuu kasii jeedaaba, daaqadaas unbuu kaga jiraa jilaanimada.
Daaqadaa jilaanimada baa kaga jiraa.
Taana
Taana insha Allahu tacaala waan iska sii wadi, hawlo kalena waan iska qaban. Marka haddee miidiyaba kuma jiro.
Dadka asxaabtaada ah, markaad ahayd jilaan, markaad noqotay jilaa, sidee bay ku arkeen?
Wallahi dee dad
Last one-kii ugu horreeyay aad ku cusbay.
Asxaabtii hore aan asxaabta ahayn, mid walba wuxuu dhahdaa, wallahi waan garanay inaad majaajila noqonayso, waayo waan nin badan oo iska kafta badan baan ahaa markayga hore aan yaraaba. Iska qosol badan, dadka kala kaftama oo dadka dhex gala oo magaranaysaay barnaamijyada markaa iskuullada kale la sameynayo ninka ugu horeeya dhisa baan ahaayo. Haddii riwaayad la sameynayo, riwaayadda aan sameeyo oo halkaa ka wado, oo markaa dadka badankoodu waxay dhahdaan, wallahi waad kusoo baxaysay.
Waad kusoo baxaysa.
Ha.
Sax. Guntigii gabagabadii.
Haye, naga soo gabagabay, Ilahay khayr ku siiye.
Guntigii gabagabadii.
Way.
Halkan yaad fariin uga daraysaa amaad ka salaami lahayd?
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan familigeyga, waxaan salaamayaa asxaabtayda, waxaan kaloo salaamayaa niman aada asxaab u nahay oo wadanka markaan ka yara baxay igu soo dhaweeyey oo aanan kala saarayn. Team Misr, Team Misr baa la dhahdaa nimanka ah.
Team Misir.
Team Misr. Ha, markaa markay maqlaan iyagaa qosli doono. Waa sheeko dheer haddaan kaaga sheekeeyo. Waxaa guddoomiye u ah nin la dhahdo Canaan. Aad marta uga salaamayaa. Dee waana iska rarayaan. Asxaabtayda iyo taageerayaasha iyo dhammaan Soomaali meel kastoo ay joogtana waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak. Waayahay, anaguna waan kuu mahad celinaynaa sida quruxda badan ee aad noo soo booqatay.
Aad mahadsantay. Waad mahadsantay walaal.
Cabdiqani Isku Filan oo loo garan og yahay. Intaan ku kulmi doono waraysigan waraysiga lamid ah, anigii bahda Sky Cable TV waxaan idinku dhaafinaa sidaas iyo Ramadaan mubaarak.